Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu deeq biyo ah uu gaarsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Xildhibaanka ayaa dadka deegaanadaasi degan oo ay saameysay abaartii ka dhacday deegaanadaasi ayaa waxa ay dadkaasi uga mahadnaqeen xildhibaanka deeqdan biyaha ah ee uu xildhibaanku soo gaadhsiiyey.
Magaala xuduudaadka in Guuxa oo ka mid a meelaha runtii biyalaantu ay saamaysay, waxaana la joogaa xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan Qodax, oo runtii tuulooyin ka tirsan degmada, gaar ahaan tuulooyinka xuduudka ee xaaladdu runtii ay ugu daran tahay, soo gaadhsiiyey deeq biya oo booyada runtii ina Guuxaa iyo tuulooyinka kale xuduudka. Runtii isagu xildhibaan ahaan dadkiisa runtii wuxuu heli karayay runtii soo gaadhsiiyey.
Adag baa haysa qofkii wuxuu u heli karayo, booyad nuskeedna ha noqdo, booyad ha noqdee, qofkii soo caawin karaya waa wax u yaalla oo Ilaahay miisaanka aakhiro ugu tegaya, waa sadaqad. Maanta waa laysu baahan yahay, nin waliba wuxuu kari karayo ee uu dadka abaaraysan ku soo caawinayo ayaannu halkan uga jeedinaynaa in ay ugu soo dhaqsadaan.
Laaqayraha ilaa iyo Qoolbula leh baahida imaka biyaha aad bay u taagantahi, tii dadka iyo xooluhuna waa la mid. Waxaan way is wada wadaan. Imaka xaaluf bay taagan yihiin, dadkuna xaaluf iyo biyola'aan labadiiba way haystaan. Imaka baahida dadkooda iyo biyola'aantooda waa inay arkaan. Nin Hargeysa jooga waxba ma oga, halkaasuu baanahayska iyo biyaha iyo nimcadaasuu iska jiidaya, laakiin aad bay abaarta miyiga u taabanaysaa imaka noo.
Geesta kalena xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan deeqdan biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey dadka deegaankani ku nool.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo degdegayna siiyo. Allaahuma asqina alqaythan muqiithan hanii'an caajilan kayr aajil yaa rab alcaalamiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, shalay toole halkan waan isku nimi anuu cod raadinaya, codkiina waa siiseen. Maantana waan isku soo noqonnay iyadoo duruufta adag aad ku jirtaan oo iska dhaaf dadkii aan halka xoolihii inugu nimi hadda ee muxuu ahaayey dameerihii la soo saaray, caagadaha iminka arkaysaane dhaanka loo soo saaray ee iyagiioo haraadan iyo caagadihii wax lagu shubay aan jirin iyo barkadii oo faaruqan u nimi. Runtii waa dareen aad iyo aad dee qof wal oo maanta damiir leh taabanaya. Anigana ta maanta ii kiin keentay waxay ahayd duruufta aad ku jirtaan unbuu damiirkayginu siin waayey inaan dee hoteelada Hargeysa iyo magaalada Hargeysa aan dhex mushaaxo iska fadhiisto, laakiin waxaan ku nimi inaan duruufta aad ku jirtaan aan ila qaybsado. Salaatu salaam siduu sheegay, waxaa ku jirta saacatul ijaaba. Marka horta Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu madar khayr qaba Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob degdeg ah oon dhib lahayn Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Maanta duruuftaa idin haysa ayuunbaa runtii anigana ay aan gartay inaan idinla qaybsado, oo waxaa dee damiirkayga siin kari waayey idinkoo gaarigaarisaar ku jira oo biyo la'aan idin hayso. Bal iskabaddaa baadla'aan iyo xoolihii maanta laga hadli maayo, laakiin nafihii baa laga hadlayaa. Dee inaan markaa annaguna aan runtii dee Hargeysa iska joogo oo guri hoteelada Hargeysa iska fadhiyo damiirkiisa siin kari waayey, laakiin waxa aan go'aansaday in duruuftaad ku jirtaan aan idinla qaybsado, dareenkeeda idinla qaybsado. Taas horta maanta halka.